Hogaamiyo, horta hal mar i dhegeyso.
Haye.
Isaaq waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida esta wada degan.
Haye.
Fikirkiisa Xasan.
Saribada suduqsiilaan kasoo iibinaynaa kuwan baac ayaan.
Dhulbahanta qaaradda wax kama degana miyaa samanta?
Fiiri, Dhulbahanta ciidankii maanta meesha maraayay kala baroo iyaga iskala.
Maya, Okay, hadday ku keeneen ciidan Hadday ciidan ku keeneen oo soo garab istaageen, maxaad u caynaysaa?
Dhegeyso, kuu sheegay. Horta i dhegeyso, Waxba iima keen, dhegeyso.
Haye.
Ciidanka meesha maraayay ciidan Puntland uu ahaa, taliya Jiqda mas-uul ka ahaa, Axmed Karaasha mas-uul ka ahaa. Dhulbahanta waa dad Puntland degan dadka ka mid
Hadda Axmed Karaash hoose Puntland ma maxaa u caynaysaa marka dadkaaga reer Puntland maxaad u caynaysaa?
Dhegeyso, maba cayn adila cay warkeeda wadida ilaa hadda ma caayin. Fiiri, Dhulbahante waxay ka mid yihiin dadka Puntland dhistay ka mid yihiin. Erga boqolaa Puntland wax ka dhisatay Dhulbahante, laakiin ninkan fawdada ah oo Laascaano degan annaga waa cadowgeena oo Firdhiya wuxuu la mid yahay Cabdiqaadir Muumin uu la mid yahay.
See cadow Cadowgaaga see ku yaa? Ii sheeg marka.
Cadowgeyga
Barsalee. Eedo salee, barsalee.
Cadowgeyga wuxuu ku waa salayna.
Haye.
Ilaahay hadal waa ii dhiibe.
Haye.
Cabdiqaadir Muumin wuxuu soo kaxaystay argagixiso Daacisha, buuruhu ii soo geliyey. Wuxuu ka soo horjeeday jiritaanka Puntland uu ka soo horjeeday.
Waaye.
Firdhiye iyo guruubkiisa oo uu ku jiro Bidhaan, oo uu ku jiro Timcadde, oo uu ku jiro kooxdiisana, jiritaanka Puntland ay caqabad ku yihiin iyagana. Maqal ma jiraa?
Sababee? Okay, sababta masee u
Waxaan ku sabeynayaa Firdhiye ninka la dhahayo wuxuu u soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud oo jiritaanka Puntland kasoo horjeeda, inay Puntland jirta kasoo horjeeda buu garab u noqday. Ma fahanta warkayga?
Waa garta.
Marka annaga Dhulbahantana isma haysano, reer Laascaanana isma haysano. Kooxda Firdhiye waxay la mid tahay kooxda Cabdiqaadir Muumin uu la mid yahay. Waa kuu sababeeyey. Reerka Isaaqa la dhahana, reerka Isaaqa la dhahana dadka wada degan bay ka mid yihiin.
Okay, eedo waa ii sababeysay.
Colaad gooni ana isuma qabno.
Isaaq kuwan annaka baraha bulshada nagu cayn jiray, xataa Faysal Caro soo ma ahayn oo dhihi jiray waa faqash, waa laynaynaa bare culus ninka noo bixay soomaha kii idooro afka qushuusha af urahaye Faysal Caro soo asaga ma ahayn ka nacayn jiray?
Fiiri.
Okay, kaadi, okay, ma jeerteen iyo ninka noo bixiyey tuulada xuntahay ma jeerteen.
Waryaa, mana maqashaan? Qofaa dhahay cod ma jira, ma runa cod ma jira miya? War hadla bal, soo sheeg ay ku soco.
Maya, waa lagu maqlaa, aniga kole xaggee waa laga maqlaa, waa been mudde.
Ku soco, ku soco. Ha, wuu jiraaye dheheen, ku soco.
Way fiican tahay codkeedu fiican. Faiso, okay, eedi Faiso dhegeyso horta. Faysal Caro waa ninka annaka faqash buu noo yaqaanaa, Daarood dan ma kala saaro. Muuse Bixi waa ninkii dhihi jiray weliga aabihiina waa dili jira, kana waa dilaya, kii Warsangariyo miskiinka ahayoo xagga ka tegey. Ceer Gaabo waa la qabsaa maanta. Haddii magaalo Majeerteen ahaan lahayd iyo adiga iyo doormiina wada niikiseen ee xabad baa suugaa jiri lahayd. Dadka qalbigooda iyo ha ku ciyaarin damiirkooda. Faisoy, gabar aftahanaa tahay, gabar ilaahay aqoon tahay. Dadka aad ku deganaysid ikaade, dadka aad ku deganaysid fiiri de, hadda fiiri, Warsangari maanta waa dibad duur joog, wey duur joog.
Fiiri marka, fiiri marka.
Asagii waa islaynayaa. Warsangari waa isbaabiyey maanta, adaana sheeganaya. Wuxuu iska dilay laba boqol oo wiil iska dilay.
Fiiri marka.
Ikaade, kama hadlaysid. Iidoor ka niikinaya, iidoor Hargeysa ka dhex ninkanayo qayilay ayaad Hargeysa kusoo garow kusoo xarays dad kalena waa ku jecel.
marka, Aan kuu warramay, dhegeyso horta ay dhegeyso horta, kuu sheegay. Qof baa wax i yiri, qof baa wax i yiri. Haddii ay wax iga dhibayso, ilaa maalintii la abuuray Soomaali oo dhan i caayeysa horta. Wax oo reer Isaa keligood gooni ku ama Soomaali oo dhan maalintii la abuuray iyadoo la caynayaan maqlaay. Hebel baa wax i yiri, inaad la dareen noqoto horta maa halkaa iska dhig. Waxbaa la i yiri xagga iska dhig. Waxaa kuu soo haray Ceerigaabo. Fiiri, waxbaa la i yiri. Haddaan dhahayo waxbaa la i yiri, waxa aan maanta haysta maba haysteenba oo aan dadka dareenkooda ku shaqeeyo.
Eedo, maxaanu haynaa? Waxaanu haynaa ma laami ma hayno.
Fiiri, horta i dhegeyso horta. Dadka dareenkooda haddaan maanta ku
Koronto ma hayno. Hadda guri xun oo garowa ka dhistay $500 baa koronto lagu soo dallaa. Maxaanu haynaa?
Dhegeyso kuu sheega, taas horta waa qodob.
Waa xaraash. Hadda waa xaraashaya.
Qodobka labaad.
Haye.
Qodobka labaad oo dagaalka Warsangeli dhexdooda ah, waxaan ka codsanayaa odayaasha Warsangeli iyo dadka halkaa degan inay ka wada shaqeeyaan nabadda labada beelood oo walaalaha ah. Odayaasha mas-uuliyaddooda inay qaataan, dowladda Puntland mas-uuliyaddeeda inay qaadato oo ciidamo kala dhex dhigto siday hadda ciidamada u kala dhex dhigtay oo 1500 oo askari ah. Odayaasha Warsangelina waxaan ka codsanayaa qofkii dhibaatada wada, ilaan haddaa ardi wax dhammaan waayo, labada qof qof baa dembiga iska leh. Qofka dembiga iskale ha la saaro, reerkaa Warsangelina hala kala dhex galo. Aragtidayda taas waa. Waxaa kuu soo haray Ceerigaabo. Ceerigaabo 93-dii.
98.
Maxamed, soo qabso, soo qabso, meesha ha ka caytamine. Waxaad nagu jeclaateen noo sheega. Anaa oday ma jeerteena, culadka ma jeerteen baa.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha.
Bal waxaad nagu jeclaatay Ii sheeg waxaad nagu jeclaatay.
Oday ma jeerteen madiida u kaadi. Fiiri, oday ma
Ninkii SDF aniga weye, SDF aniga weye, ninkii sameeyey adeerkii weye.
Sug, sug.
Ismaaciil Kaarshe.
Horta sug, Horta ha gargariirina u kaadi.
Dhegeysan. Waxaad jacaylka nagu qaaday iidooro kor imaada, nacnac lama rabo.
Horta ha gargariirina u kaadi, dhegayso.
Waxaad nagu jeclaateen imaada. Maya, walaa garib, anu meeshaan fadhiya waa taqaantaa, Faiza waa taqaantaa. Iska daa waxaad nagu jeclaateen kor keena.
Maya, horta hadalka aan dhameeyo, waxyaalaha i weydiisaan kuu sheega, dhegayso.
Haye.
Horta waxa i weydiisaan kuu sheegaa, dhegayso.
Haye.
99-kii markii Puntland la dhisay, 98-dii, 99-kii Cabdulaahi, Allaha u naxariistay, wuxuu u diray guddoomiye iyo ergulaas Ceergaabo u diray.
Haye. Ha soo qabso.
Markaas xataa
Adduunyo ukaada iyo dowladdaana soo qabanaya, ukaada soo qabso, kor imo.
Waxaad soo qabat, horta hadalkayga aan dhamaystay, dhegayso.
Ninkaas iyo dowlad baan kusoo qabanaya, isla niikisaan, isla niikiya.
Maya, maya, maya.
Niikada.
Maya, aniga qabiil lama niikiyo, ani qabiil lama niikiyo, ukaada.
Wabeeneeyow, wabeeneeyow, Maxaad naga rabtaa?
Muudgal. Muudgal baa lagu hadlayaa, adiga muudgal, muudgal.
In adeer muudka gal, khayr Allah kusi fiiri.
Haye.
99-kii Cabdulaahi wuxuu u diray guddoomiyaha gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo, calanka buluugga ah markaa Puntland ka jira, calankan xataa may samaysanin. Harti waqooyigii deganaa Ceerigaabo waxay ku dhaheen 93-dii baa lagu heshiiyey meesha la dhahayo Ceerigaabo inaan wax sistama iyo wax maamula laga dhisin, inaan nabad ku wada deganaano, inaan calanna la keenin, annagaa ku heshiinay. Sida aa idinkoo reer Mudug ah, gobolka Mudug aad 94-tii ugu heshiiseen bay Ceergaabana 94-tii u heshiiyeen. Mudug waxaa ku heshiiseen ilaa Wisil, ilaa Wargalo, ilaa waxaa joogtay intaasoo dhanaa joogtay, ilaa Diinsoor, Galinsoor, intaasaad joogtay. Ciidankaagoo halkaa fadhiya, fiiriya hogaamiyo. Ciidanka markaa waxaa jiray waqooyi bari oo Wisil ilaa Wargala ilaa Galinsoor fadhiya baad heshiis waxaa ku qaadatay inaad dhulka Habargidirna ka soo baxdid, nabadna aa gobolka Mudug ku wada noolaataa. Waa wax taariikh ah, wax la qarin kara ma aha. Ilaa magaaladoodii Baraxley xaafadoodii ahaa. Heshiiska aad adiga qaadatay 94-tii oo inaad gobolka Mudug ku heshiisaan ah bay waxay qaateen dadka Hartiga ah oo waqooyiga wada deganna inay Ceerigaabo nabad ku wada deganaadaan, wax maamulana aan la keenin. Maamulkii waa loo soo diiday, fiiri. Maamulkii Puntland uu Cabdulaahi u diray waa loo soo diiday, laakiin Harti waqooyi waxay ogolaadeen kii Somaliland 2001-dii laga keenay in laga dhiso. Nimankii meesha deganaayaa ogolaaday. Adiga markaa Puntland dhisanaysay, Baraxley nimanka deganoo Habar Gidirta ah inay wax kugu darsadaan way diideen.
Waa run.
Oo xaafadooda waxay dheheen annaga kuguma darsanayno. Laakiin Harti waqooyo Ceergaabo deganaa iyagaa waxay aqbaleen in calanka Somaliland laga suro, Somalilander ay noqdaan, halkaana ay fadhiyaan. Iyagaa aqbalay, aniga ma aqbalin. Maalintii dhaweyda xabadda laga ridayo qaxootiga ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya xabad ka riday. Waxaa la rabay inay iska qabtaan sida aad maalintii ay damceen hadda markii Leelkasaha iyo Sacadka isdagaalayeen oo ay Jiicboor isku dagaalayeen, waxay damceen nimanka Leelkasaha ah inay xabad ka ridaan meesha la dhahayo Gaalkacyo oo dagaal lagu galo oo lagu kala qaxo, xataa kastamkay dad ku laayeen. Laakiin yaa iska qabtay? Waxaa iska qabtay dadkii Gaalkacyo deganaa oo labada dhinacba, ama Galmudug ama Puntland.
War Faisoy, war Faisoy, shaqaan yara gelaya, ma ii yar dhiibta.
Ku soco, ku soco inaad
Qadar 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 baa tiri, qadar qadar sii daa. Maxaa nagu nikinaysaa?
Aad iyo aad. War dhegayso horta, wabeeneeyo, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Markii Boqortooyada Maxamuud Saleebaan iyo dowladaha iyo Qaramada Midoobay markay iyagu wada hadlayaan, ay isu soo booqanayaan, ee isu hambalyeynayaan, ee xafladaha iyo fantasiyaha ay dhiganayaan, inay khayraadka Maxamuud Saleebaan halka noo soo fadhiistaan oo wabeeneya kow ka yahay, horta qalad weyn baanu aragnaa. Oo halkaa la yidhaha Idoorow, Isaaqow, kanow, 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 kan warriyo.
Haye, ku soco, soo dhameys.
Puntland waxaanu leenahay hambalyo annagu. Puntland maanta waxaa naga dhexaysa wada shaqayn, hadday xagga security-ga tahay, hadday xagga amniga tahay, hadday xagga, ma garanaysaa, ganacsiga tahay, hadday xagga aqoonta iyo waxbarashada ay tahay. Dee waa dad macquula oo, ma garanaysaa, ee aan qabyaalad iyo qabiil toonna ku shaqaynaynin.
Puntland yaa u taqaan? Puntland yaa u taqaan? Puntland yaa u taqaan? Puntland yaa u taqaan?
Ii kaadi, walaal.
Dee may, hadalka caddee, hadalka ma rabo. Puntland yaa u taqaan?
Dambeeye calankaa kaa dambeeya inta sidataan u aqaana.
Sheeg, may yaa u taqaantaa Puntland? Puntland may, hadalka caddee, Puntland yaa u taqaantaa?
Puntland dowladda calankaale bay u taqaanaa.
May, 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 gabadha may, hadalka ha
Aamus.
Reer baad iga doonaysaa, u kaadi, reer baad doonaysaa.
caddeyso. Geeyo hadalka hore ku celi.
Ma baqayo, ma baqayo. Jawaabta su-aasha aan ku weydiiyo jawaabteeda ayaan aniguna kaaga jawaabaya.
Ha, baqi.
Calankaas Somaliland yaa u taqaan adigu?
Puntland yaa u taqaan?
Calanka Somaliland yaa u taqaana? Yaa u taqaan Somaliland calanka Somaliland?
Isaaq baan u aqaanaa. Isaaq baan u aqaanaa.
Dee walaal, Anna Maxamuud haddaad Isaaq u taqaano calanka Somaliland, anna Maxamuud Saleebaan baan u aqaana.
Bas Bravo, ku soco taada, ku soco marka.
Beeneeye iyo furkucaag iyo Waa beeneeye iyo furkucaag iyo kacis waxayna iyo waxaa ma aqaan anigu.
Meeshaan kula reebay hadda ku jirtaa. Haye. Bas ku soco marka, ku soco. Haye, hadalkaaga wado.
Qaranka haddaad qaran u taqaano waa qaran haa. Marka in adeer boqortooyada dowladda maxay ahayd Puntland iyo intay mas-uulka ka yihiin, annaga waxa naga dhexaysa wada shaqayn.
Libax barso
Waxyaabaha ugu waaweyn ee naga dhexeeya waxa weeye inaan Puntland iyo Somaliland waxba u dhexayn doonin mustaqbalka dhow, haddii alla yidhaahdo. Very soon future inaanay waxba noo dhexayn doonin, ay xuduuduhu sidoodii kusoo noqon doonaan, oo waxyaabaha lagu heshiiyey weeyaan ayay ka ayay ku jirtaa.
Okay, Geeyo, inaad yar su'aal baan aan ku weydiiyey marka. Okay, Geeyoy, bal okay, waa hambalyeysay gabar duriyadii oo reer Xisaaq tahay. Horta soo dhawow. Horta Puntland waxaa waxaa u aqaanaa Maxamuud Sa.
Waa
Okay, horta taa waa kaa yeelay, bravo, anaa ku ogolaanayba. Taa waa ka gudbaya marka. Su'aal su'aalaan ku weydiinaya inaad yar kaftanka marka laga soo gudbo.
Aad iyo aad.
Horta inaad eray Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ayay dowlad noq iyo sheeganaysa. Adduunka wax walbana xisaab bay ku socdaan. Wax intay khaldamaan la dhahaya waxa hadda adu waa shaqaynaysa, waa caawa shaqa ku jirta. Hadda shaqada haddaad dab furtid, ma waxaa la dhahayaa Geenyo beri soo noqo, kaale beri iska shaqayso bilaa meeting, bilaa fire, bilaa xarig, mise waa lagula xisaabtamayaa beri?
Waa lagula xisaabtamayaa.
Okay, marka Jamhuuriyadda Somaliland oo 35 sano dowladda oo xuduudeedii nabad ku joogta, 15 sano Laasacana ku joogtay, nimankii ku duulay oo dabka ku shiday oo laayay oo dadkii qoraha ka wada jaray oo wiilashii shahaadanaya, anigu raalli kama ahayn, oo wiilashii shahaadanaya dabka suray waxay ahayn niman Maxamuud Saleebaan oo badan oo Majeerteen ahay iyo faa'iisada ka saaray.
Waa ii kaadi.
Ruufiyaanimo maa qolka la soo fadhiisatay?
Aan ka baxo.
Jawaabtiisa saxan siinaya walaala, ii kaadi.
Ha, aan ka baxay ikaadi, horta aan ka baxay ikaadi marka.
Adigu Adigu waxa weeyaan waa Maxamuud Saleebaan baa idinla dagaalamay, maxaa ka doontay wey?
Dab baa la geliyey. Fiiri de. Isug, aan ka baxay, isug aan ka baxay marka. Maxamuud Saleebaan baa u badnaay. Deni baa ninkii dhibaatada u daran soo hurinayo, lacagta u badan ku bixiyey oo Dhulbahante inuu idin laayo oo Gooja Cadde laydinku baabi'iyo oo Majeerteen iyo Harti ninkii isku dubariday asagu ahaa. Okay, Somaliland dagaal baa lagu bilaabay, Puntland baa kusoo bilowday, dagaal baa dhacay Laascaanood, waxaa lagu dilay 5000 oo wiil oo reer Sheekh Isxaaq ah ku dhintay oo jifo walba isku jira.
Waa gartay.
Oo meydkooda waraabe cunay. Waa lagu faani jiray faa'iisadan kor saaran bay kowga eed kuwii ku faani jiray iyo Deni. Deni wuxuu ahaa ninkii yidhi Hargeysa.
Ii soo gaabi, shaqana waan gelayaa, faa'iisana waa u dhiibayaaye, aan kuu jawaabay.
Aniga Maalinta waa ka hadlay 2022-kii, ninkii cambaareeyey baan ahaa oo caayay Deni. Wuxuu yihi Hargeysa naagaha markii gabdhaha lala badnayo saddexda habeennimaa lala shiraa baa la ballansadaa. Asagaa yidhi, waad ogeyd ninka aflagaadiyey gabdhaha yaga sharafta badan ee Soomaaliyeed.
Waxaasoo dhan weyn waxaad samaysaa walaalo.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Dulucda u dhac.
Ikaadi, Kabta Ayuub buu ahaa ninkii Laasacaano ku hayay dabakha fuula, Hartiyow dagaalama dhinta. Maanta ininkii oo dowladdiina baabiyey, 5000 oo wiiloo dhimatay Laasacaano, afar 600 oo ku xiran, meliga qof oo dhaawac ah, hooyada gablantay intaasoo jirta, inaad maanta intaa soo duushaan ayadoon la heshiin, ayadoo anaku haddaan reer Puntland waxba idin taribi karno, idima aqoonsan karno, lacag idima siin karno, dowlad inaad noqotaan ma rabno, Soomaaliya inaad wasaare ka noqotaan ma doonayno. Maxaad Laasacaan, maxaad Garowa kasoo doonteen walaalayaal? Maxaad soo doonteen?
Haddaba jawaabtaadii oo deg deg
Maya, waa ka baxaya, waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya. Okay, calankii 35 sano ayaa waxaa dhahdeen jamhuuriyad baana Isaaq oo Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lama keeni karo, waa ka mamnuuc calanka cagaaran. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba waxaa lulmaya calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ayaa ka taagteen bilaa sabab, bilaa dastuur. Dastuurka miina marin Soomaaliya kumiina soo noqosaa sheegteen weli.
Gabadha shaqaan galaya ku tiri si way
Ika,
Waan hortaagana walaal, ii soo koob bilaa caleyk.
Waa kaaga baxaya inaad ugaas isoo kaa. Okay, gabadha reer Sheekh Saxaaqi duriyadda waxaan su-aasha ka jawaabay soo weydii. Calankii Soomaaliya, Puntland waxay representative u tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la hooyada federaalka Soomaaliya. Calankeedu meeshuu gaaro calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maya, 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 calanka Soomaaliya iska Maya, Somaliland dowlad bay sheegteeba, laakiin Puntland waxay matashaa
Calanka Somaliland commentiga kusoo wada qora reer calanka Somaliland.
Okay, adiga duucdaadu waxa weeyaan Maxaad ka doonteen Puntland?
dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad calankii u geesheen meesha? Ha, calankii maxaa u geesheen? Dadkiinina maxaa usoo dirteen oo Garowe ooga dabaaldegaysaan oo u joogtaan oo ugu faraxsantihiin?
Oo maanta oo maanta dadka ugu dirteen culculus ee wafdiga.
Jawaab.
Okay.
Ha, dadkiini Aad iyo aad.
Walaalow. Absolutely, jawaabta iga dhegaysa haddaba. Canada ku nooshahay.
Haye, ma isla xisaabtamaysaan miya?
Adna ka dhegayso, Canada inu labadeenuba ku nool nahay. Magaalada Calgary baa degantay. Canada inu labadeenuba ku nool nahay.
Ha, sax.
Adna Calgary baa degantahay, aniguna Toronto deganay.
Maasha Allah, sax.
Canada waxaa ka dhacay saddex taariikhood oo la isxasuuqay. Taariikhdii Cali Caliga la dhameeyey, waddanka laga qabsaday, Yurubiyan kusoo duuleen. Taariikhdii Yurubiyanka dhexdooda isdhameeyeen.
Taariikhdii gumaysiga slaveka dadka madow. Okay, ma sidee baad adigu eg jawaabta haddaan ku siinayaa. Adiga oo nin madow ah, nin madow baa tahay, Afrikaana, eeg hadda.
Waa run, waa run.
Dadkii waxaad qoomiyad la wadaagtaa ama inagoo dhan aynu la wadaagnaa dadkii slaveka laga dhigtay ee Canada la keenay, xadhigga silsiladaha lagu qaban jiray. Adigu sidee baad ninkii shalay maanta shalay silsilada kugu qabanayay ee ku garaacayay ee ku slaveka kaa dhigtay ee ku laayay ee ku xasuuqay, sidee ayaabaad maanta sharci u weydiisad nolol iyo arsaaqada kusoo doonto caawa ula joogtaa?
Waa run.
Sidee inan ka yaraay indhaha buluugga ahaa ee ku gumaystay ee aakhira kaa xidhay ay qalbigaaga kuu sii caawa inaad la joogto? How come?
Waayahay.
Listen, adduunyada waa la islaayaa, dhegeyso, adduunyada waa la islaayaa walaal. Very educated inaad noqotaa baa wanaagsan. Haddaad tirada meel walba xasarad ka day dhibaatadeeday leedahay. Adduunka waa la islaayaa, waa la ismiqay. Daarood daga Daarood, dowladdii Daarood lahaa Isaaq baa cunay. Maantana Isaaq hadday iyo Daarood ay islaayeen, dee walaal waanu ka heshiinay wax kastoo shalay dhacay. 20 sannadood super powerkii Geeska Afrika nin Isaaqoo yaroo raamalehoo esanadahoo muruxsan baa baabi'iyey, aakhira kasoo xidhay, dee calan ka dul taagtay oo yidhi waay kan kanaa ii taagan. Hadda mayla socotaa?
Waaya, waa qodob.
Marka walaal, wait a second, aan waxaa iska furayaa.
Maya, geeya, waxaan doonayaa gabar reer Saxaaq aad tahay, dadkii la laayay aduu ma Habar Yoonis baa taa umalaynaya horta, laakiin dadkii la laayay oo la baabi'iyey.
Marka Inaadan ma ihi ma ihi, laakiin Habar Yoonis waa walaalkay, waxaan ahay ciidagalan anigu, laakiin inaadeer eeg, dhegeyso.
Haa, waa ciidan Garxajis baa tahay, soo maa?
Aan ku dhamaystiro Waqtiga igu yare aad ba.
Waa Garxajis, waa fahmaya.
Listen, listen. Walaal, Garxajis baan ahay, i dhegeyso. Garxajis waa ninkii lixle iyo raggii lixle iyo lahaa dowladdii Daarood cunaye. I dhegeyso, dadaas Daarood igula hadashee. Walaal, horta annaga Daarood dad maanta Dhegeyso horta, dhegeyso walaal, wallahi waqti maayo, waan degaya, dhegeyso.
Okay, may ku fahmi geeya, waxaan doonayaa inaad ninka indhaha Hay.
Daarood annaga maanta cuqdad walaal
Hayso shib bay dhehaysaa, waa raaxaysanaysaa hadday gabar reer Shaxsaaqa hadlayso.
Listen, xumaana dhex taalla ma jirto. Daarood dagaalna dhex ma nala dhex yaalayo, cuqdad ma jirto. Dhulbahantaha waalanee hafta ah Hargeysaan kusoo dhaweynaya, waxna dhex yaallaa ma jirto. Adduunkan inanka yare indhaha buluga ilaa maanta ku necab
Okay, gabadha Garxajisay, gabadha Garxajisay, aduu Somaliland Soomaaliya ku dartay, soo maaha?
La joogtahay, maxaad
Horta Soomaaliya ku darteen, Soomaaliya.
Dee maxaad inaadeer Soomaaliya
Adduunya ninkaa iskaga tag, ninkaa iskaga tag.
Iikaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Garxajis wallaahi Soomaaliya gabdhahooda waa kuwaas, Garxajis gabdhahooda waa kuwaas. Soomaaliya ku dareen Somaliland oo 35 sano loo baaba'ayay oo loo rafaadayay, Soomaaliya ku dareen.
Dee hogaansha walaal, kelmadaasa kaga baxaya u yarkaadi.
Hay.
Anigoo Garxajisa, haddii caawa Soomaaliya xataa ay israaci lahayd, anigoo Garxajisa xaqa aan ku yeelanayo iyo super powerka aan ka noqonayo, adigoo wabeenaya inaad kabaha ii qaadaysa, ma ogti?
Maya, kuma qaadin.
Inaan ka maqanahay anigu Soomaaliya.
Maya, wallaahi. Wabeenaya wuxuu noqonayaa harti Fiiri, wabeenaya nin harti oo Daarood uu noqonayaa.
Baad adigu tahay. Waryaa, aniga
Daarood iyo Isaaqna waa is yaqaana, ay dhegeyso.
Marka ogow.
Adiga iyo Dhulbaantaba waxa wax ku tihiin maqnaanshahayga aniga oo Isaaqaan ka maqanahay caawa. Maxay haytanayeen qaranka Soomaaliya ka maqanahay.
Okay, gabar kaloo reer Isaaqa soo qabanaya.
War waa idinkaa, waa idinkaa, war waa idin salaamaya.
Waa idinka Maya, maya, hal kelmadaan dhahaya aniga, hal kelmadaan rabaa inaan ku dhaho hogaamiyo bes.
Salaamadaas. Wallaahi oo
Boqor hadalka ii dhiib haddaba, khayr Allah ku siiyo.
Waa lagu dhiibaa, sug, hal kelmadaan rabaa inaan dhaho.
Libaax bari eedi faa'iidaysa soo gahaye.
Horta Carfoon Maya. Maya.
Carfoon soo dhawaada, soo dhawaada.
Anigu waaba ka baxayaaba, war waa ka baxaya. Dhegeyso, hal kelmadaan dhaha.
Ku
Carfoon horta waan salaamayaa. Waxaan rabaa kelmad inaan ku dhaho ereyga Majeerte. Ereyga Majeerteen aad la ordaysa, Majeerteen waa qoomiyad. Hogaamiyena mas-uul kama aha, Faa'isana mas-uul kama aha, qof TikTok joogana mas-uul kama aha. Waa qoomiyad.
Libaax bari baa ka ah.
Horta dhegeyso, maya, horta dhegeyso. Majeerteen qolada la dhaho qoomiyad waaye. Qolo walbana nabadoonkooda mas-uul ka ah. Hadalkayga dhegeysayaa. Qabiil walba nabadoon iyo isin iyo malaaq iyo ugaasay leeyihiin. Qabiil walba isinkooda iyo nabadoonkooda mas-uul ka ah. Qabiil Majeerteen la dhaho oo qaaraanka iyo magta isla bixiya ma jirto. Taas waay. Ereyga labaad oo Puntland, nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhahaa mas-uul ka ah. Siciid Cabdulaahi Deni intuu banaankaa soo istaago wuxuu yidhi Somaliland aragtideeda xor bay u tahay, kuma qabsanayno, laakiin waxaan rabnaa inay wada shaqayn iyo horumar iyo isdhexgal bulsho inaan wada samayno. Wuxuu uga hambaliyeeyey baarlamaanka Puntland gudihiisu uga hambaliyeeyey. Somalilandna waxaa mas-uul ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Cira mas-uul ka ah. Hadal ma maqlaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhagayso, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waxaan u hambaliyeynayaa dowladda Somaliland, waxaana ka wada shaqaynaynaa horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Marka qof yar ah oo TikTok joogo dhahaya ama Majeerteen baan ahay.
Ama Isaaq baan ahay.
Maya. Eeda fikirkeenaan ka hadlaynaa, anagu waxba kama bedelayna.
Dhegayso horta. Dhegayso.
Runtaa way qabiilada waxba ka bedeli mayno.
Dhegayso horta. Maya, waa dhamaynaaba, dhegayso horta ku sheegay.
Laakiin fikirkeenaan ka hadlaynaa dowladdii soddon iyo shanta sano jirtay.
Maya, fikirkaaga ka hadal. Fiiri.
Ha.
Fiiri, qof dhulbaha, qof Majeerteen ah oo halkan ka qaylinaya aragtida dowladda Puntland ma bedeli karo. Qof Isaaqaan ahay dhahayo Dhulbahantaa laakiin Isaaq iska dhigaaya oo dariishada gadaasheeda ka qaylinayana magaca reer Sheekh Isaxaaq kuma hadli karo. Dhagaysa kuu sheegay, anaaba ku dhahayaba. Magaca reer Sheekh Isaxaaq waxaa ku hadli kara isimada reer Sheekh Isaxaaqa ku hadli kara. Magaca Somaliland dowladeedana waxaa ku hadli kara Cabdiraxmaan Ciraa ku hadli kara. Magaca Majeerteen waxaa ku hadli kara isimadoodaa ku hadli kara. Dowladda Puntlandna Saciid Cabdulaahi Deniyaa ku hadli kara. Annagaa niri wax ma bedeli kadhaan, wax ma bedeli kadhaan.
Adu maxaa adu maxaa Afkee ku hadlaysaa? Adu afkee ku hadlaysaa?
Annaga Anigoo shacabka reer Puntland ah baa waxaa niri waxaan u baahannahay, dhegayso.
Bal adi Faiza. Ma Xuquuq aad ku leedahay male. Kuma hadlaysa shacabka. Shacabka magacooda daada shacabka kuma hadlaysa, adigu shacabka lagu hadli.
Annagoo shacabka reer Puntland Dhegayso.
Haye.
Shacab qabiil ma aha, shacabka reer Puntland waxaan istawuu iri madaxweynehayga Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay Allaha ku xifdiyo, aragtida Somaliland uu ka qaatayna waa la qaatay, laakiin anigoo Majeerteena, Majeerteen ismaba yaqaanaba. Isku meel maba deganaba.
Mid baan ku sheegayaa, may jifadaada fuulba. May jifadaada fuulba, laakiin waxaan ku yidhi ana kolay Isaaq fiiri.
Ma fuuli Maya, jifo ma fuuli karo.
Dhegeyso.
Fiiri.
Taada fuulba.
Fiiri.
Majeerteen maxaa isa galay Majeerteen? Laakiin mid baan ku sheegay waxa weeye Magaalada Garowe
Maya, jifo ma fuuli maba ihi. Fiiri.
Hogaamiye, su-aal baan inaadan qabaayo, hadalka ma i dhiibto.
magaalo Majeerteen wey. Boosaaso magaalo Majeerteen wey. Dhegeyso, nacnac lama rabo.
Horta hadalka waa dhamaystay, hadalkaa ku celceliya.
Isaaq soddon iyo shantiina sano dowladdeed xaggee ku ogeydeen Isaaqow? Ma inaad maanta Puntland maamul noqotaan baad ku tashateen Isaaqo?
Aan kuu dhameeyo, dhegeyso marka. Horta aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Aniga
Dee anaa kaaga jawaabay, aniga maad soo hordhiga, anaa Isaaq
Uga sabrataan.
Inaadan
kaaga
War
hadal baan horta
jawaabay.
Aniga Faa'isa, horta isu karta.
qaadanayaa, u kaadi hogaamiye.
Horta hadalkayga isu qaynina.
Faiza soo gabagabay.
Waa Faiso udaya, Faiso udaya.
Faiza soo gabagabay.
Hor hogaamiye, ma maqashaa aniga horta inaad
Soo gabagabay.
Aniga gabadha Faa'isa ah.
Beeldaaj ikaadi hadda ku siinayaa.
Ii dhib, iigu soo xiji.
Aniga jifo ma fuuli karo. Fiiri, jifo mas-uulka ma ihi. Aniga codkaygaan mas-uulka ahay iyo aragtidayda. Jifadayda waxaa mas-uulka ah nabadoonkayga mas-uulka ah. Magaca jifo kuma Fiiri.
Anaa nabad adu naag baa tahay, anigu nabadoon, anaa jifadee nabadoon u ah, anaa hadlaya marka jifadee anaa nabadoon u ah.
Fiiri, aniga Fiiri, aniga shaksiya ahay.
Aan nabadoon.
Jifo mas-uulka ma noqon karo, qabiil mas-uulka ma noqon karo, dowladna mas-uulka ma noqon karo. Dowladda madaxweynaha mas-uulka ah, jifadana nabadoonada mas-uulka ah. Laakiin aragtidee socon karta? Aragtida Faa'isa socon karta. Maxay tiri Faa'iso?
Isaaqo
Calanka sukarta, calankayga waa la qaadi karaa, Berbera la geyn karaa, Hargeysaa looga dabaaldegi karaa, Burcaa looga dabaaldegayaa, Booramaa looga dabaaldegayaa.
Waa intaa rabtayba.
Ha.
La ilaaha illa
Intaasaa sameey, yaa samayn kara? Intaa sameey, yaa samayn kara?
Waa balisi aniga
Qof samayn kara ma jiro. Adaa ku markhaati furaya. Maba jirin.
Ikaadi inaadan oo kaa soo horreeyey dhulka Somalilanderka.
Ilaa iido Isaaq fashilistay dowladoodii soddon shanta sano jirtay.
Horta niyow Horta hogaamiye waa ku salaamayaa, boqorka ummadda Soomaaliyeed.
Adeer soo dhawow, madaxa Ilaahay.
Halkaa waa lagugu soo fuulay, gabar Isaaqaa kugu soo fuushay. Waxay kugu tiri anigu waxaan casuumay maantay ama ya casuumay ama aan u tegay reer la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan.
Sax.
Gabadhaas way kaa saxan tahay, waa kuu sababeynayaa weliba.
Sax.
Garoowe inaad qofka khamriga cabaya muudgeli dacdaacaya. Garoowe markii heeb ahaan la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan wey deegaankooda oo waxaa degan Ciise Maxamuud.
Sax.
Majeerteen wax la yidhaahdana isma saarna.
Oo Maxamuud Salaam ma saaran Ciise Maxamuud ay ka diiday.
Ii kaadi, ii kaadi inaad hadalka hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Fiir xamar bay joogaan Ciise Maxamuud oo dhan. Tabeeda adaa wax qadaya dani ha aado meesha dhihi jiray tuulada qabyo.
Hadalka mayaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto inaadan hadalkaa wax yar ii daa.
Haye. Haye.
Gabadhii Somaliland hadda aad soo qabatay waxay kugu tiri anigu waxaa u tegey Maxamuud Saleebaan.
Haye.
Faa'iiso halkaasi muudka ku jirta.
Sax.
Maysan oran Puntland waa Puntland, Majeerteenna waa Majeerteen. In adeer kelimada ha oran, way oran weyde.
Sax.
Way ku raaxaysatay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad shakhsiyadaada iyo deegaamadaada aad ku faanto. Puntland oo is saaranna in adeer ma jirto. Calanka Puntland gobol buu ka taagan yahay.
Wareedhe adeer sheekadii waa si kale kuu fahantay. Wareedhe maya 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 si kale si khalad
Ma dhegeysataa hadalka soo kufiyaa? Somaliland baa inaad ii kaadi hadalka waa soo kufiya horta
Hadalka noo soo dhib anagana markaa.
Libax baryo maya horta wax yar baan ku horta wax yar baa adeer ku saxaya. Horta adeer si khalad horta had maya adaale hadalka wadanaya, laakiin waxaan ku wax hadalka dib baa ka soo gaaray.
Aan soo kufiya ma ideyso.
War anigu waxaan ka hadlaya kama hadlaya Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo tuulo Maya, anu dumar uma jawaab, inaan u jawaab dumar waxa uga dumarka waxa uga jawaabay dowladdiina soddon iyo shantada jirtay.
Gabadhaa kaala hadashay. May way ku saxan tahay baan ku leeyahay calashaan maadaama Garowe BK tagay.
Maya, ma fahmaysid. Okay, lacala Maxamuud Saleebaan udayna. Maxamuud Saleebaan dowladoodii 35 sano dowlad jirtay oo ay dhaheen Soomaaliya kama manihi inay calanka Soomaaliya Hargeysa iyo Berbere geeyaan bilaa sabab. Maxamuud Saleebaan haddaa hadalka u daynaba ilma diyaanay ahayd nimankii Laasacana ka qaxiyey iyo Deni. Kabta Ayuub ahaa ninkii Laasacana ku baabi'iyey oo Dhubaanto ku hubeeyey oo Dhubaanto ka cajiri Oo raggoodii 500,000 oo wiil looga dilay meesha bilaa sabab. Maanta inay Garowe ka dhex niikiyaan, ama Maxamuud Sale ha u niikiyaan ama Majeerteen ha u niikiyaan, ama waxa ma kala aqaani, ama Soomaali weyn ha u niikiyaane, sababta u niikinayaan maxay tahay? Ama Cali Sale ha u niikiyaan, shaqadeeda maaha waxaas. Ani Majeerteen hadda Majeerteen hadda ani wax weyn lama aha. Fiiri, Majeerteen oo dhan baan wax weyn leeyahay, laakiin qabiil dowladdii Somaliland baan ka hadlaya, adeer. Topic meel kale la aadi.
Aad iyo aad.
Topic waxa weeye dowladdoodii 35-ta sirtay Isaaq in maanta Ciro uu ka dhigo dowladdii part of Soomaaliya oo calanka Soomaaliyana Hargeysa ka taago, Garowana gabdhahoodii u waaweynaa iyo wiilashoodii iyo intii la garanayay uu geeyo, maanta isugu keeno meeshan, maxaa faa'iiday Isaaq?
Horta
Muxuu faa'iiday?
Horta annagaa kuu sheegaynay.
Waxaa Majeerteen ka dhex baxa, Majeerteen waxaa ku noqon gudaheeda micno male.
Okay, ilaa horta
Annagaa ku jawaabaynay, maadna siin dee hadalka.
Majeerteen waa jifa, adeer, ha ku rafan kor oga bax.
Somaliland maantay iyo shalay isku mid maaha. Shalay markuu Muuse Bixi haystay, dad deegaan ah, Soomaali aan ku dhex jirin, qaranka duuliya, qadiyadoodana ku adag bay ahaayeen.
Waa run.
Mudane Muuse Bixi. Laakiin maanta kan haysta siyaasadda socota ma fahmi karo. Wuxuu horta cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda uu maanta halkaa ku gooyey nimankaa Somalilanderka ee qadiyadda aaminsanaa. Sharafna uma aha adigoo calankii Soomaaliya ka cararaya inaad maantay dhex timaada Garoowe oo calan Puntland aad xambaartay iyo kii Soomaaliyeed oo aad niikiso. Qiyimka Somaliland iyo sharafta Somaliland baa hoos ugu dhacaysa. Somaliland annaga marka haddaan Majeerteennahay, maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya xabad baa naga dhexaysa. Shalay waataan Gooja Cadda ku dagaalamay.
War Ma dadka noo ma dadka Garowa jooga martida noo aba xabad kaala dhexaysaa?
Xabad baa naga dhexaysaa, waayo waataan ku dagaalamayna Gooja Cadda. Shalay maxaan u dagaalamayna? Shalay maxaan u dagaalamayna hadday Salsalaax iyo Suubasalax naga dhexaysa Somaliland? Somaliland waxaa naga dhexaysa xabad inaad dee inaan islayno.
Horta kharaara.
Waxa weeye xaqiiqada in lasu sheegaa qurux badan. Adiga fiiri ee hogaamiyey, aniga wiilka Somaliland mabda' baan ka aaminsanahay. Daarood Ismaaciil nin ah oo Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo, Hargeysa markaad tagto meel la yidhaahdo Khayriyada, meel Khayriyada la yidhaahdo diyaaraday ka taagteen.
Kor baa joogtaa, soo qabo.
Waxay ka taagteen waa Faqash iyo Daarood iyo Maxamed Siyaad Barre.
Kor baad joogtaa.
Can you imagine qof Somaliland ah adba Daarood Majeerteen baa tahay, Daaroodna waa tahay, inuu caano kuu lisayo? Anigu taa ma aaminsani. Qofka Somaliland waxaan aaminsanahay bartuu walaalkay Mareexaan dhigay inuu anna dhigayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, reer Somaliland ma noo niikin karaan? Haa, way noo niikin karaan. Garowe ma noogu imaan karaan? Haa, way noogu imaan karaan. Cunsuriyadan ay wadaan iyo aqoonsigan ay raadinayaan, wiil Majeerteenaan hama iga soo doonan karaan? Haa, way iga soo doonan karaan. Ma siin karaa baasaboor aqoonsiga haddaan Majeerteen iyo Puntland ahay? Haa, waan siin karaa reer Somaliland, waayo waa maamul yar cid aqoonsato weyday.
See ku siin kartaa Marka okay, see aqoonsi ku siin kartaa?
Sababto aad dee maxay iga soo dooneen haddaan aqoonsi laga soo doonin? Aniga ma anaa iri Taageer.
Aqoonsiga? Horta adigu ma tahay part of Soomaaliya? Ma tahay dowladda Soomaaliya
Qayb ka mida dowladda Soomaaliyaan ahay, xubinta u weyneed oo muhiimsaneed baan ahay. Inaan Xashiq Maxamuud la tago oo dowladaha caalamka la gargaraaco, aan dhaho Somaliland baasaboor siiya, anoo reer Puntland baa weliba mas-uuliyaddaas qaadaya, xaq iyo danba ayaga ugu jirta. Eeg, muhiimaddu waxay tahay marka reer Somaliland maanta ma jeceyl ay adiku jecel yihiin bay hogaamiyuhu kugu yimaadeen waddankii Puntland? In la isweydiiyey gabar iyo wiilba. Maya, jeceyl kuguma imaan.
Beeldaaje.
Aqoonsi inaad la doontay kugu imaadeen.
Hadalka weli adaa watee. Nimankan horta waa dhowta, waa ayakii jeclaaday jacayl xad dhaaf, waa ayakii Israa'iil u qaaday.
Ha, adigana maanta ku jeclaadeen.
Ikaade mar dhowatana Irir Samaale nin dhihi jiray oo Xamarka u duugan ayay jacayl u qaadeen walaalaheen. Mar labaad lafta ikaade mar labaad lafta nagaa ayay jacayl u qaadeen.
War heedha Sultan, soo gaabiyo, soo dhigan.
Marka Isaaqa jacaylkoodu ma waxa weeye
Wixiina wada haasaawaysaan sidii laba hablood ee dee hadalkana siiya.
Isaaq inaadeen fiiri.
Ma Wallaahi Isaaq idinkaa idin rabaa, idinkaa waxaa idinka rabaa.
Fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Hogaamiye.
Warniyo hadalkana siiya.
Hogaamiye, aan dhamaysto. Dhalinyarada hadalka waa siinaysaa.
Soo gabagabee, Beeldaaje.
In adeer waa soo gabagabeynaya. Hogaamiyow, intaan hadalka wato billah caleyka iga soo dhexgelin intaan hadalkayga biyo dhacayo.
Haye haye.
Rageed baa tahay.
Haye.
In adeerow, nimanka reer Somaliland la yidhaahdo inay xanuunsan yihiin sawir ah baan Soomaalina u sheegaya, adna kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkaan la dagaalamayay oo calanka Somalilanderka asagoo wata iyo qaranka ninkaan xabadda madaxa kala dhacayay oo aan Laascaano ku garaacayay oo Gooja Cadde aan ku googowracayay oo aan qarankiisii uu 30 sano dhisanayay aan qoryihiina ka furtay, maantana iri daawada qoryaha inaga soo furtay, daawada wafdiga Hargeysa iiga yimaadayo ku raaxaysta hubkiinnii baan maanta inagu dul raaxaysanayaa.
Nimankaas ma inay ila xifaaltamaan oo iska kay dhiciyaan bay lahaayeen, mise inay hubkii aan kasoo furtay Garowe ee iska daawadaan bay lahaayeen? Waxay lahaayeen inay iska kay dhiciyaan. Kuwa dowladooda dumiyeyna waa anigoo Majeerteena, kuwa sii duminayana waa anigoo Majeerteena. Waxaa soo hadhay madaxweynaha nasabka ah oo laandheeraha ee Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Axmed oo Cali Firdhiye. Inaadeer waa gaangis. Hadduu caawa dagaal bilaabo caawa hadda ila hadlimaysid, Qadan Qaran iyo BK iyo Garowe jooga baan duqaynayaa Hargeysa. Waxaan walba aan isku hayna aniga Dhulbahante waxaan isku nahay baa ka weyn. Isaaq ma ka qarsoon tahay Dhulbahanta inaa reer Harti ay yihiin oo walaalkay ah? Maxay noogu kala niikinayaan? Laba walaalo abaanu nahay, maxay noogu kala niikinayaan? Ma waxaa ka qarsoon Isaaq tabta aan shalay Dhulbahanta ugu soo hiiliyey oo aan garabkooda u taagnaa anoo wiil Majeerteena? Inaa
Ukaa ka baxee, ukaa ka baxee.
Mudgel inaad qofkan qalbadu jawaabta. Mudgel inaad
Balaag baa siinaya hadalka, balaag.
Ninkan duryamaya.
Isaaq waxaan rabaa inay isweydiiyaan inaan ka baxo hadalka xanuun weeye hadalkayga.
Yacquub Siyaalla bal oran jiray.
Lama adkaysan karo. Mudgala inaad Isaaq ma waxay caqligooda keeneen maantay inay laba wiiloo walaalo ah, Dhulbahanta iyo Majeerteen la kala dhaho, ee midna u niikiyaan midna ay dhahaan waa cadow? Inaga yeeli mayno. Tabtii aan shalay Dhulbahanta garabka u siinayaan maanta u siinaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danayna wuu hadlay, wuxuu yidhi qadiyadda Waqooyi Bari iyo gabdhaha iyo maatada iyo sharafta loo halkaa joogta aan tolka nahay, farxadoodu meel walba ay ku jirto waanu gelaynaa, waanu dhammaystiraynaa. Intaa may ku qusqootaan reer Somaliland? Anigu haddaba reer Somaliland waxaan u sheegayaa in ay hilibkooda uu xalaal ii yahay anoo wiil Majeerteena, naxariisna uma hayo. Ninka aan naxariis Dhulbahanta u hayn, aan qadarin Dhulbahanta u hayn,
Calankeena waraa Garowa ka taagay oo Hargeysa ka taagay.
Weligood baa ka taagaan inaad qofka aan Dhulbahanta madaxa saaran Qofka aan Dhulbahanta madaxa saaran oo aan kabaha ilkaha ugu soo qaadan oo Somalilanderka ayo Isaaqa ah, aniga waa jarjaraya.
Ninkan damiir mala miyaa? Ninku damiir mala miyaa?
Haddaan u sheegayaa, way ku khasban yihiin inay calanka Puntland iyo door qaataan. Waa khasab bay ku tahay, xataa baryo maaha inaadeer.
Waryaa, ma nimanka diiday 35 sano calan Soomaali leeyahay inay Hargeysa iyo Berbere ka taagaan?
Hogaamiye inaadeer hadalka doodan Soo gaarsiin adeer.
Keeni ka taagay.
Maantay in adeer inay qaadaan way ku khasban yihiin. Waxaa haddaba isweydiin mudan, adiga hogaamiye ah, hogaamiyow, libin baad joogtaa, inaa isbahdisha ma aha, inaa iidoor jabkooda ku faraxdaa kuu qurux badan. Halka mid aad ku seexata waxay tahay
Niman, okay, niman marti noo ah oona sharfay ninka la dhaho Ciro Habar Yoonis. Habar Yoonis oo dhan buu noo soo diray. Wuxuu yidhi kuwii hore cadow bay ahay, fiirida Habar Jecle iyo kuwii kale iyo Muuse Bix uu ka dhashay lijiha Habar Awal, waxaasi Soomaali dadka isku diraya ahaye, maanta walaalaa nahay buu yidhi.
Sharafta. Fiiri.
Awal Isaaq waxay ku xamaan jireen Harti. Fiiri, Harti weeye nimankaani Garxajis. Marka Garxajis anagu maanta inaan Garxajis meeg u qaadano aanu ku ceebayno, maxaad Garowe u timaadeen oo calankeena Hargeysa ka taagay oo Berbere ka taagay oo xataa dhaqaalana siinayo, Puntland taageeraya oo xataa doorashada qofka codka naga taageeraya, maxaad u diidan tahay in adeero? Ilaah baan ku dhaarshay.
In adeero, mid baan kuu sheegayaa, ma diidani, laakiin wax walbaan ku yiri wada dhalashadaa ka weyn. Aniga qof Dhulbahanta ah waxaan shalay u dagaalamayay Dhulbahanta inuu taliyo, inay iidoor hoos fadhiistaan, laakiin umaan dagaalamayn inuu Dhulbahanta ee dad hoos fadhiisto. Qadiyaddan shalay u dagaalamayay maanta ma helay miraheedii? Haa, waan helay. Inay maamul noqdaan baan helay.
Intaan loogu soo koobo.
Eeg, Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka ii kaadi, ninka la yihahdo Axya Xildhibaano, waxaan kusoo gabagabeynayaa marka
May Isaaqa waxaan weydiinayaa wiilasha dhalinyarada reer
Isaaqa waxaan ugu soo gabagabeynayaa Isaaqow.
Ninka hadalka uga baxa marba qofka.
Haa, Isaaq waxaan ugu soo gabagabeynayaa, Isaaqow, ku seexda kuna soo toosa. Anoo wiil Cali Saleebaana kuleh Boosaaso qof iyo doora ma imaan karo, lagumana soo dhoweyn karo gobolka Bari, laakiin meel waa lagu soo dhoweyn karaa. Dhul Maxamuud Saleebaan leeyahay waa lagu soo dhoweyn karaa qofka iyo doorka ah, laakiin dhul Cali Saleebaan leeyahay qofka iyo door, no, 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 hadalka iga bax. Qofka iyo door dhul Cali Saleebaan laguma soo dhoweyn karo. Inaadan xabad baan madax kala dhicinaa, waana jarjareynaa, dadkana waa tusaynaa hilibkooda intaan jarjarnay. Laakiin dhul Maxamuud Saleebaan waad isku niikin kartaan, waad heshiin kartaan, waa isjeclaan kartaan, waa isguursan kartaan. We don't give a shit, waxba nagama gelin. Dhulbahantana waxaa soo hadhay Dhulbahanta qadiyadooda, hogaamiyo, waa lama taabtaan. In maanta madaxweynaha Waqooyi Bari ee gabar kugu hor caydo oo aad dhegaysato, adiga sharaftaada hoos u dhigaysaa in la yidhaahdo.
In adeerkeeda way ha caydo, maxaa iga galay?
No, ma cayn karto, waa inay qolalkeedu ku soo caydaan Dadka cuqdadaysan.
Hala caayo. War nin Hartiyo la caynaya.
Waana ka baxaynaa, laakiin Majeerteen haddaanu nahay annagu.
Dhulbaanta waa ilmaadaraden, waan ehelkeena, waana ka baxaynaa, waan ku salaamaya.
Idib hogaamiyo, idib idib inaad
Sug, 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 ikaadi, okay, adiga wiilka August ahyo isu inaad ku siinaya waa laga soo reeyay. Balaag ma maqashaa balaag?
May, bilaag waa ii daayay, idib.
Maya.
War waa ku maqlaa.
Maya, dayn ma aha, topic baan ka hadlaynaa, lama rabo lama meesha reer Puntland aan ka hadlay, ma doonayo.
Maxay?
Mee balaag baan u daynaa, balaag ku qaad, balaag qaado horta, balaag
Meesha topic Maya, meesha topic baa jira, xaafo
Ma anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, malay maqlaa?
May Balaag u daa.
Waraa dhegeysta. Isaaqo, Isaaqo, dhegeysta.
Balaag u daa saaxiib, balaag u daa.
Meeshaan kama hadlayno mayg, meesha ma yaalo qabiil cay ma yaalo, siyaasad baan ka hadlaynaa. Haddiina siyaasadda ka hadla, hoos ii fadhiista. Ree hebel baa anu ree hebel meesha mana soo furan barnaamij. Waxa 35 sano dowlad ahaydeen.
Inaad may siyaasaddaasaan ku falanqeynaynaa siyaasadda.
Siyaasad wareedhe
Ahyo hadda ahyo hadda ahyo ahyo hadda ahyo bal xildhibaan oo qaado waa gariiraysaa.
Idib Haye, idib idib.
Waa ku sugayaan, iska daadi qofka hadduu ku sugaya
Inaad horta waa ku salaamayaa hogaamiyo, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow inaad Paris to UK adeerada.
Dhammaantiina aad baan idiin salaamayaa. Kulleyba dood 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 ha doodaada waxaan u fahmay reer Puntland maadaama sanadguradoodii iyo xilligoodii iyo waqtigoodii la joogo, shalayna ay dagaal la galeen Somaliland ayagoo dee waqooyi bari garabkooda istaagaya.
Markaa igu soo heshiika.
Sababta ku kaliftay in ay yimaadaan reer Somaliland dadkii famoska u ahaa ama caanka u ahaa, hadday fanaaniin yihiin iyo hadday public figure kale yihiinba, Garowe oo caasimadii maanta see loogu soo dhaweyn karaa? Arrintaas buu toobigaagu ahaa. Anugu qabyaalad iyo qabiil iyo
Maya, topic maaha, maya, maya, ha khaldin ahya, ahya, ha khaldin. Topic waxa weeye, ha runta waa qayb ka mida, laakiin waxaan ku yidhi topic waxa weeye minka u sarreeya wuxuu yahay seebaa Jamhuuriyadda Somaliland dowladda waxay sheeganaysa 35 sano inay dowlad yihiin, inay go'ayaan bay sheegeen. Calankii Soomaaliya ayay Hargeysa iyo Berbere ka taageen bilaa shuruud, ayadoon baarlamaanka la marin, shacabka Somaliland cod laga qaadin. Sababta ah Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga taagay Hargeysa bilaa shuruud. Shacabka Somaliland ma ogaayeen? Ma raalli bay ku yihiin? Sababta Puntland waxay representative u tahay oo matalaysaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, waad garanaysaa.
Baarti Soomaaliya ka midoobay.
Hada waa hooyada Soomaaliya ba, hooyada federaalka weeye be. Marka maxaa keenay?
Inaad anaa ku fahansiinaya topiga marka hadda waa fahmay. Niyow, horta Puntland iyo Somaliland
Fiiri.
Su-aasha Isaaq baa iskale, adigu malay
iyo Soomaaliya
Maya, maya,
su-aasha Isaaq
saddexdaas
ahyo, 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 su'aal kale, maadaama wiil reer Puntland tahay. Labadaas su'aalood Garowna waa imaadeen oo Jamhuuriyadda Isaaq dadkii ugu jalbi culustii baa timid, fanaaniintii intii ugu caansanayd.
Waa taa hadda kaala hadlay, waa fahmay.
Ma taa waa fahantay. Tanna waa calankii Soomaaliya, calankii Soomaaliya oo laga taagay Hargeysa, waa labo. Oo fiiri, fiiri, tan saddexaad baa waxay tahay marka, fiiri dee, tan saddexaad baa waxay tahay Puntland waa tii dowladdii dumisay maamulka Somaliland, 30 10,000 oo Isaaq ah oo maanta
Hogaamiyow, xilku ma haye, garaadada soo qaba, samiis soo qaba, gabadha ugu qoran tahay.
Hadda soo qaban adeer macna iga fiiri, fiiri, 7500 oo wiil oo Isaaq ah qaybano maanta inuu godka u hoyato oo lafahooda aboor ku cuno, qaybano xabsi ku jiro, qaybano ciyaarto.
Nin waa ku fahmay.
Fiiri, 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 fiiri de, fiiri, hubka maanta lagu dabaaldegayana ay Puntland iyo Majeertay qabsaday oo Deni qabsaday oo fidmada asagoo kiciyey, ayagoo la heshiin oo la dagaalamin oo shuruud la gelin, ninkii shalay ku burburiyey bay bilaa shuruud ku imaadeen maanta Garoowe, bilaa shuruud dadkii baabi'iyey.
Nin waa ku fahmay iida.
Ay kugu dhihi karayaan adigoo dowladoodii burburiyey.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Nin horta saddex baan horta waa ku fahmay inaad adeeru saddex baan u kala dhigayaa: mid waa Puntland, midna waa Somaliland, midna waa qolyahan waqooyi bari.
Maxaa soo qabtaa Beedaashe libaax baryo?
Gabadha xil ii dhibin adeer, gabadhaa soo qabo garaada.
Waxay weydiin karaan Macnaha gabdhaha gabdhaha gesiga ku jira soo qabo oo sheegayo.
Ama anaa soo qabanaya, xilli saar anaa waxa ugu qoran.
Niyow, marka saddexaasaan kuu kala qaadayaa. Niyow, horta shalay haddii aad og, horta siyaasaddu way isbedeshaa oo sida maalinta iyo habeenku ay isku bedelaan bay siyaasaddu isku bedeshaa. Shalay adoo meel ku ogaabay maantana meel kale istaagaysaa. Haddii aad shalay ogeyd Puntland iyo qolyaha waqooyi bari oo waxa weeye isku garaba oo isku gaashaana oo waxa weeye dagaal wada galay oo xukuumadda Somaliland waxa weeye la dagaalamay oo dagaal ku qaaday, maantayna ayagii waxa weeye ka dhex taagan tahay oo siyaasadda ay isku fahmi waayeen.
Oo soo qabanayaan.
Dee taasaa waxay kuu caddaynaysaa horta in siyaasaddu sida maalinta iyo habeenku maalinta inaad waxay mudii gala in sida maalinta iyo habeenku ay isku bedelayaan siyaasadduna ay isku bedelayso. Niyow, haddaan ku hormaro tan waqooyi bari iyo tan Puntland, Puntland iyo waqooyi bari dagaal way la gashay, sax. Somaliland aragtidoodii iyo fikirkoodii markaa way kasoo horjeesteen, laakiin markii waqooyi bari dee dagaalkii ay ku guuleysteen, maamulna ay isku gooni ay isku taageen, waxa weeye dowladda federaalka ah oo maanta alliance ay la leeyihiin, Waxa kan la yidhaahdo waad ogtihiin wixii markii ugu horreysay oo halganka ay ku jireen ay ugu jawaabeen tolaayay uma baahnin. Mustafu ahaa ra-iisul wasaaruhu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu tolaayay uma baahnin, dadka Soomaaliyeedna waa isku mid, qabiilna qabiil waxa weye dagaal. Annagu haddaanu dowlad Soomaaliyeed nahay ugu taageeri mayno, waa tay lahaayeen. Maalintii la xoreeyeyna waa tii ay xarigga u jareen Puntland oo ayagoo danahooda iyo afkaartooda ka dhex arkay dowladda federaalka ah ay isku wada dhiibeen. Dee Puntland siyaasaddeeda iyaduna way bedeshay, waxay bilowday inay alliance la yeelato iyo waxa weye siyaasad wanaag dowladda Somaliland, waana laba maamul oo gaamir oo cuduud iyo ciidan iyo dhaqaale intaba leh iyo
Puntland ku fahmi danteeda ka fushatay.
Lama waqooyi bari Lama weydiinba ninkan horta ka
Maya, Puntland danteeda ka fushatay.
Inaad damidiga hadalkaaga kama soo dhexgelayna.
Somaliland maxay
Maya, Somaliland iyo doorkan wax kaa weydiina walaal. Waay noogu niikinayaan qofkan iyo doorka aan shalay
Dee waan ka Inaad anaa kuu sheegay sababtay waxaan u samaysanayaa dadka caayan adigu iyo si caadiyan dooda u falanqeynaya.
War anigu iyo door weeye in adeer maxaa anu ma gabar baa iga qaban haddaa adiga gabdhaha ku darsatay.
Inaad mudiga Inaadan fiiri, annagu dowlad baanu nahay, markaan Puntland nahay maamul baanu nahay, ciddii aan rabnaan alliance la yeelan karnaa.
Anigu iyo door buu yahay hadal.
Dadka Soomaaliyeed dadaan islayn oon isxasuuqinna ma jiraan. Ilaa waxa weeye 91-kii ilaa hadda 2026-ka lagu jiro Soomaali way isleynaysay, siyaasadduna maalinba meel bay joogtay. Haddaanu shalay aanu isdagaalnay Somaliland inaad demuud ii gala dee hadal kama soo nigama soo dhexgelayna
Marka ma qadab qaran iyo goosha Isaaq waa la isla Bal qofka hadalka soo dhigtaa Soomaaliga baba yaqaan.
Dee muud noo galo inaad erde gabar baa tahay inaad
Waxa laga xishoodo dee adoo Maxamuud Saleebaan inaad tiraa
Eeg eeg, meeshan gabar baa tahay, gabar baa tahay. Eeg, inanka life kale walaalo, inanka life kale waxaan kaa codsanayaa.
Warde hogaamiyo qolkaagu muusan
Gabar baa tahay, meesha yaa la oran.
Xildhibaan kale.
Hadda hadalka ii daaya inaad waan siinayaa hadalkayga aan soo kufiyo.
No, no, xildhibaan kale, Respect qof walba meesha fulay walaale waa xushmaynayaa qabiilka Dhulbahante.
Annagu aragtideeda kumaan haysane.
Fiiri saddexda maamul hadda maashaaba Isaaqay maamul nala noqdeen.
Inaad mudi
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Inaadeer marka inaadeer haddii aan afartaa daqiiqaba ii daaya ha iga soo dhexgelinaya. Inaadeer haddii aad shalay ku ogeydeen inay waxa weeye Somaliland iyo Puntland dagaal uu ka dhexeeyey, maanta kama dhexeeyo. Waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waa dad derisa, waa dad waxa weeye deegaan ahaanna isxiga. Alliance bay wada samaysteen, siyaasad wadaag bay noqdeen, danahoodii bay iska dhex arkeen.
Su'aalaan weydiinaya marka, su'aalaan weydiinaya.
Inaadeer intaa daqiiqadaa igu socda su'aal.
May adaale, may hadalka adaale. Waxaan ku yidhi may inaad dhegeyso horta barnaamijka daqiiqadaha ka daayaba. Waa su'aal baan ku weydiinayaa xildhibaanow, nin way araga oo aqoon-yahan aad tahay. Adiga reer Puntland waa ogtahay shalay nimankan waa baabi'inay, waanu la dagaalanay, Laasacadii Gooja Cadda waa ku xasuuqnay, dhibaataan u geysanay. Okay, taa waa fahmay. Dantaadi danteena waxaan ka aragnay aninku reer Puntland calankeena intay qaadaan inay Hargeysa ka dabaaldegaan nimankii reer Sheexsa oo wafdi noo soo diraan oo noo hambaleeyaan oo nala joogaan oo na taageeraan oo garab noo noqdaan.
Inaadeer anaa kaaga jawaabaya.
Adigu dhibaatada ayaa ku damiir male miyaa? Adigu dhibaatada u geysatay kama xisaabtamaya tooda ay
Anaa marka kaaga jawaabaya inaadeer marka aad hogaamiyo ay leedahay waa layseen, hadalladaada mar horena way ku jireen, waa layseen, waa xasuuqeen, waa baabi'iseen. Inaadeer anagu inta ay ayagu geysteen iyo inta anagu geysanay, inta ayagu geysteen baa ka badan. Xadgudubka ay bulshadii Waqooyi Bari ay ku sameeyeen baa ka badnayd. Dhimashadii Waqooyi Bari ay ku sameeyeen baa ka badnayd.
Hal dhinac oo ka raran yihiin.
Inaadeer labada dhanba khasaaraa jiray. Hogaamiyaal baa ku dhintay, abwaanaa ku dhintay, madax baa ku dhimatay, ciidan baa ku dhintay, shacab baa ku dhintay. Waxa weeye dagaalku fiiri, ninka gurigiisa markaa lagu dagaalamayo iyo ninka gurigiisa aweyga ka ah kee khasaaro badan? Waxaa khasaaro badnaa qolyahan Waqooyi Bari.
Adiga maxay kaa faa'iidayaan marka xildhibaan?
Inaad horta dhegeyso.
Adiga maxay kaa faa'iidayaan? Bal su-aasha ii jawaab.
Aniga Hadda su-aasha anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haye.
Aniga waxay iga faa'iidayaan meeshan alliance baa jira dowladda federaalka ah, maadaama ay Waqooyi Bari ayagoo dhul raadinaya, waqooyi oo dhan raadinaya, ay alliance la sameeyeen dowladda Waqooyi Bari, kuna tilmaameen inay dad Soomaaliyeed yihiin, ayna tagaan xarumana ka samaystaan, ciidamadana inaad mudida Ciidamadana ay geystaan, saldhigyana ay ka
Soomaali ma ogole nimanka meega Soomaali ogol.
Ogolaadee calanka Soomaaliya ka taagan
samaystaan ayagoo raba inaad inaad daqiiqadaha anaa leh, dee daqiiqadaha iisoo bilow inaad erow.
Anaa idiin sheegaya waxay ugu niikinayaan ay isoo siiyaan dhow.
No,
inaad erow hadalka iga Dee maxaa
Ilaa 10 daqiiqo hadlaysa hadalka soo kufi.
Ninka hadalka u daaya, ninka hadalka u daaya.
daqiiqadaas ninkan baa marka su-aal weydiinay, marna idinkiibaa waxa weeye buuqaye.
Ninkaan quraan baa walaalo soo
Okay walaalo, uga bax, uga bax mayka, in yar baa hadhay, uga bax.
Ooye.
Ninka hadalka u daaya dee, beeldaajo hadalka u daaya.
Inaad hadalkii daaya, aan is ixtiraamno. Idinku waan dhegeysanayna, ixtiraamno, dhegeysta. Annagu cidna caayi mayno, qabiilna ka hadli mayno, maamul iyo system iyo dowladnimaanu ka hadlanaa.
Aad iyo aad, waa run.
In adeer haddii shalay wiilka yarkaa su-aashu weydiiyey hogaamiye qolka iskale, haddii aan shalay anugu aan dhibaato ay iga tirsanayaan aan u geystay, aniguna dhibaataan markaa ka tirsanayo Shacabkaygii iyo dadkaygii oo reer Puntland ah oo gobolka Sool degan bay waxa weeye culays iyo siyaasad ku dul hayeen. Fiiri, markii culayskii iyo siyaasaddii ay ka dulqaadeen, qolyahana jaaniskoodu ay heleen, qolyihii anigu shalay sidaan ugu halgamay iguma halgamine, dad aan shalay kasoo horjeednayoo Xasan Shiikho lahaa 24 saac bay Puntland ku burburaysaa, maalintii anigu ciidamadayda aan difaaca ugu sarreeyay ee Gooja Cad iyo Oog iyo Sool aan kusoo daabulayay, Xasan Shiikho lahaa 24 saac bay Puntland ku burburaysaa, bay u niikiyeen oo niiko ku bilaabeen iyo inay waxa weeye ay soo dhaweeyaan.
Niikada oo isaaqba saasoo kuu niikinaya.
Inaad la dhegeyso, bay Laascaano kusoo dhaweeyeen. Fiiri, maadaama systemkii siyaasaddii annaga Waqooyi Bari aan isku aamini weynay, dad reer Puntland inay yihiin anigu ilaa hadda aan aaminsanahay, 98-dii, 98-kii wixii aan ku heshinayna ay halkaa ii yaalaan, meelay igaga baxeenna aysan jirin. Shalayna systemka ay ila qorteen oo Puntland ila dhisteen baan anigu weli ku taagan oo aaminsanahay. Wiilka reer Somalilandna wuxuu aaminsan yahay in ayaguna sidoo kale systemkii shalay markay xukumayeen ay ku heshiiyeen inay weli uu jiro, meelay ku kala bixin aysan jirin buu aaminsan yahay. Haddii waxa weeye anigoo shalay dowladda federaalka aan ishayno ay alliance la sameeyeen oo waxa weeye igaga soo horjeesteen, aniguna shalay kuwii aan ka kiciyey inaan heshiis la galo waa waddo ii furan wey.
Inaan la heshiiso.
Waana maamul waana waana maamul dariskayga ah inay ii yimaadaan, isoo booqdaan, xalfadaha igala qayb galaan, waa waxaan anigu isku leenahay.
Okay, Su'aal kale aan weydiinaya.
Anna berri u tagaya, iyaguna maanta ii yimaada.
Okay, inaad su'aal kale aan ku weydiinayaaba.
Haye.
Hadalka adaa weli leh. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, okay, nimankii shalay aad la dagaashay Garowaad keentay oo heshiis baad la gashay, adiga Cirra waa heshiiseen. Okay, marka dhulka la dhaho hadda aad ku anigu afkaygu ma karo, dhulka aad dhahdi waa isku haystaan oo anagu qaybna anaku naga tirsan yahay, ayakana waa ka tirsan yahay, oo mar walba aad ku doodaan oo dhahaan waa dhulkan Waqooyi Bari aad dhahdaan. Somaliland baa heshiis la galeen, annagu Puntlandna way sheegataa Somaliland waa dhul isku haysta. Dhulka aad dhahdaan.
Waa dhul lagu muransan yahay oo Puntland iyo Waqooyi iyo Somaliland isku haysato wey.
No, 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 dowladda Waqooyi Bari wey inaad gabadha hadalka sii garaada hadalka sii.
Inaad sugdee daqiiqada waa laga soo dhex galay.
Qof waxba kama hadlayo inaad Waqooyi Bari dowladda Puntland la mid wey inaad
Inaad aragtay hadalka ma dhamaystiray.
Dadka run kama hadlaya Waqooyi Bari.
Maxamuud Salawaan xuduud Dhulbaanta abay qabaan inaad gabadhaas
Horta ninka hadlay, horta su'aal baan horta ii kaadi, anaa su'aal qabeen laakiin ii kaadi inaad macani.
Siida, siida inaad.
Xildhibaanow, inaad waxaan rabaa aan ku weydiiyo, dhulka aad tiri waa isku haysanaa oo waxaa la dhahaa waa la isku haystaa, marra Somaliland iyo Puntland baa isku haysataa. Adigu ninkii hadduu Isaaqi dhulka sheeganayo, adigoo reer Puntland aad dhulka sheeganaysid, maxaad Isaaq ugu yeeranaysaa? Dhul baaba isku haysataane, see u heshiinaysaan? Bal ii sheeg, see u heshiisku xaggee ka imaanaya?
Anaa kuu sheegaysa Anaa kuu sheegaya inaad arag dadkani dad system yaqaana iyo dowladnimo midna maaha.
Dhul baaba isku haysataane.
Maadaama anigu iyo dowladda Somaliland aanu isku haysano, annagaa ku heshiinayna Somaliland, waana waxa aanu hadda ku wada soconno wey, in ayaguna qayb qaataan, anaguna qayb qaadano, intii raacsanna ay xukumaan, anaguna inta yarna raacsan aan xukunno. Wadadiina hadda way furantay. Fahimo Qooti inay Somaliland ka degtay iyo Jaamac Siyaadki, inaad dhegeyso, Jaamac Siyaadki iyo Fahimo
Oo dhulka la qaybsanayaaba.
Hogaamiye inaad fiimo kuuja waxay la mid tahay Cali Xoosh oo Ciise Maxamuud oo wasiir wax ka ah federaalka.
Qooti inay ka tegeen waad ogtahay waana soo dhaweynayna. Inaad dhegeyso, inaad ma dhegeyso, su-aashaan ka jawaabay, hadalka iga dhex inaad hadalka
Ay gabdhaha hadalka sida waxa kuma dhex jire. Fiimo kuuja hadday tagtay Cali Xoosh
Soo gabagabee.
Walaal, walaal, mayga ha la isu daayo.
Inaad gabadhaas anaa saaray dekadaas inaad qaadaha
Inaad hadalka iga bax, inaad hadalka iga bax, waa soo
Dad ma
Hadda maysta
kufinayaa. Waa soo kufinayaaba hogaamiye, waa soo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa inaad waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa, maadaama qolyahan Waqooyi Bari ay yihiin dhul Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan, annaga iyo Somaliland waanu ku heshiinay inaanu dadkaas qaybna Somaliland ka dhigno, qaybna Puntland ka dhignaanu ku heshiinay.
ina ha kufiyo, sug
Markaanu aragnay inaysan maamul noqon karin, systemkii maamulnimadana aysan buuxin karin, dowladda federaalkana waa ogtahay. Waxaana kuu daliila oo xaqiiqo ku ah Fahimo Qooje oo halganka kow ka ahayd iyo xildhibaano ilaa tobaneeyo gaaraya inay mar hore ay tageen oo isku jife ah ee meesha yidhahda Somaliland, annaguna qaybtii annagu nagu mateshay oo aanu waxa weeye xuduudaheena soo xigtay, oo hadday yihiin nimankaa Bahar sameeye, nimankaa kale ay yihiin dad Puntlandera ay yihiin, saasaan u qaybsannay. Somalilandna waan ka wada tashanay, waana ku heshiinay, saxiixaasna waa dhacay. Deni iyo Cabdiraxmaan Cirana ka heshiiyey, hawshaasna guul bay ku dhammaatay.
Wax Waqooyi Bari la yidhahdaan walaale ma jidho. Shalay qaybtood Jaamac Siyaadku qaybtood waxay la heshiiyeen Somaliland, qaybna Puntland bay la heshiiyeen.
War inaad gabadha hadalkaa siina marka
Bas okay, inaad waa mahadsan tahay.
Oo waa qaybta madaxweyne ku-xigeenka qaaday.
Maxamuud Salmaan qeyladooda dada
Inaad waa ku salaamaya dooda.
May naga daa qabiilka, aduu qabiilka inaga daa, libax baryo.
dhulbaan ilaah baa ka saari kare.
Qabiilkana naga daaya meesha qabiil laga hadlayo.
Inaad maya gabadha hadalka gabadha hadalka
Wallahi fiiri fiiri.
Dowlad baan ka
iskale marka
Walaale, waxa la isu leefleefaya ha laga hadlo, naga daa
May fiiri
Aad iyo aad.
qabiilada calamada sitaa.
May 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 may
Aad iyo aad.
Walaal, mayga isii, mayga isii, waqtigana igu soo
Okay.
Askana waa lagu saaray.
celi.
Waa inaa ilaahi
Ha, ma waqtigana igu soo celi.
Wareer hogaansho in badan baa ku sugaya saaxiibe.
Qofkii hadla waan dejinayna.
Muudka.
Okay, ninkaa Isaaq baale, balaag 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 baale balaag.
Walaal, eeg,
Sida hadal.
Bal maxaa khaldan de meesha? Balaag ma aniga balaago isaaq mihi.
War anaa kaa soo horreeyey.
Inaad wiilka calanka Soomaaliya u saaray hadaba si soo
Aniga
Haye waay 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 waay.
koreyso loo hadlo maaha. Bal aan ogaanayo hadalkiisa. Waa lagu siinayaa garaad, inaad waa lagu siinayaa UK to Paris baa joogtaba, madaxdii o dhan, garaadadii o dhan baa jooga.
Waraa ku salaamay lejan lejan. Dee saacadaad igu xidhay haaye khudbadii jimcaha la jeedinaya saacad baad igu xidhay be.
Soo wada dhawaada, qof walba wuu hadlaya fikir.
Ee bismillah, war bal saacad baad igu xidhay wad iyo soo yaraysa dee yaan laga soo dhex gelin dad meesha kula maamulin arkay. Aniga horta in hogaanshow waxa weeyaan qofku markuu hadlayo inuu hadalkiisa sumad 2 minute baa iga dhigtay be. Qofku inuu hadalkiisa sumad ku dhigtaa fiican, magaranaysa meel istaago, inuu kolla qabiil ka dhigo kolla siyaasad ka dhigo dee waa wax fiican maaha. Haddii aad leedahay siyaasad baan ka hadlayaa, Somaliland iyo Puntland, calanka Puntland maxaa Hargeysa looga taagay, kan Somalilandna Garowe loo geeyey? Hadalka siyaasadii waa sidaa. Qadan Qaran iyo BK oo jilba culusa waxay ka degeen Garowe, maxaa geeyey horta?
Waa sax.
BK iyo Qadan Qaran midkoodna jilba culus maaha. Siyaasad markay ka hadlna
Maya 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 maya, khudbadda fi topiga ha bedeli.
Dee Adaa saa yidhi dii.
Saddex qodob baa jira. De waa kala okay. Calanka Soomaaliya, calanka Puntland Soomaaliya matala waa represent. Calanka Soomaaliya ayaa Hargeysa ka taagtay bilaa sabab. Waa kow kow. Guddidii iyo fanaaniintii u waaweynaa Somaliland, rug culustii social media oo xataa Bakayle hogaaminayo, oo hal qof oo Somaliland ka maqnayn Garoway joogaan oo maanta kama maqna, oo waa madaxweyne dowladda Soomaaliya Somaliland baa soo ogolaatay oo soo dirtay xilligii Muuse Bixi maa noo timaadaa. Taa markaa ka gudbo, waa labo. Nimankii shalay kugu baabi'iyey Gooja Cadde oo Sool intay kugu qabteen milyan qof kaa dilay, oo wiilashii maanta godka ku wada jiro, kuwana curyaan wada yihiin, kuwana xabsiga liinta ku cabayaan oo wadtii bay kugu dhacday xabsiga ku wada jira, adoon ka heshin ninkii shalay shaa kuu burburiyey iyo Daniyo hadda ka hor caayay gabdhaha reer Isaaq caayay oo yiri Hargeysa waxaa la isballansadaa saqda dhexe. Waa Deni, waa madaxweyne saa ku hadlay. Laba anaa ka hadlay, TikTok wuu ku jiraa. Wallahi anaa shame on you baan ku yidhi, ha caayin gabdhaha Soomaaliya. Ninkii dhibaatada idin geystay idinkoo la heshiin oo la saxiix la gelin oo dhibaatadii shala dhacday aan kala heshiin.
Wuxuu yidhi Hargeysa saqda dhexe la isbaransadaa, maama oran.
Saddexda habeenimo wallahi haddaan kuu shidi karaa magaca 2022-kii magaca Ilahay baan
Warniyo tobagu muxuu yahay? Tobagu muxuu yahay?
Waa runa ku soco, waa serious.
May okay, marka okay, topigaygu waxa weeye Topigaygu waxa weeye waa laba topic.
Tobaga unii sheeg.
Topigaygu waa saddex. May, waxaan rabaa inuusan leexleexan baan rabaa. Topigaygu waa saddex.
Tobagu yuusan leexan ii dhiibin adeer.
Okay, topigaygu waxa weeye balaagow, ninkii shalay Laasacaano dowladdaadii oo 35 jirta oo nabad ah, Somaliland oo xuduudaheeda joogta, xuduudahay sheegtaan dee, oo dhulbahantahoodii iyo waxooda isla huwan, Jigjiga meelkii sidato ayadoo isla huwan, ninkii dagaalka ku qaaday oo burburiyey oo dhaqaalihii Somaliland dhulka dhigay oo fashiliyey oo wax jaban iyo wax jiisa ka dhigay Deni buu ahaa. Okay, waa kow. Calankii Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ninkii Hargeysa ka taagay bilaasabo adiga wey. Maanta goftigii ugu weynaa oo Somaliland soo dirto, saddexdaas su'aalood maxaa kaba sababay?
Absolutely, waa laba saddex su'aalood oo fiican. Intaan hadlayaan laga soo dhex gelin. Anna saddexdaas su'aalood ka bixi maayo, iyana saan kala xumaan. Hadalka haddaan u galo, Puntland, calanka Puntland waxay matashaa calanka Somaliland, calanka Puntland waxay matalaa Soomaaliya. Maxaa Hargeysa geeyey sabablaan? Waa su'aashaada koowaad.
Waa calanka Jamhuuriyadda.
Hadalkaasaa ka jawaabaya. Somaliland iyo Puntland berigii hore waxay isku leyn jireen dhul la odhan jiray gobolka Sool berigiisa. Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku galeen meesha la yidhaahdo Nairobi. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu saxeexay oo farta ciro ka saaray gobolka Sool berigiisa, Laasacaano, Taleex iyo Xudun inaysan Puntland dib u sheegan doonin, faraana ay ka qaaday. Waa qodobkii ugu weynaa isku haysana, taa fara uu ka qaaday.
Waa kow.
Waa talabaade, dadka Ceerigaabo ka qaxaya sida hubantilaanta uga qaxaya Garawe jooga qaxoontiga ku ah inay ku soo noqdaan Ceerigaabadoodii iyagoon wax dagaala Ceerigaabo ka ridin. Waa ta saddexaad. Arrinta Laascaano dadkii idinku laayay maxaa ula heshiiseen? Su-aashaada saddexaad.
May, xaggee ku heshiis? Heshiis ma dhicin.
Isugde, war isugde, annagaa kaa ogey, anagu adiga matihi, adiguna Puntland matihi, annagaa kaa ogey. Somaliland iyo Puntland aniga ku sheego halkaasay ku heshiiyeen. Wixii ugu weynaa la isku heshiiyeen Siciid Cabdilaahi baa ka tanaasulay. Labadeenu hadda leefka haddaan isku haysano, adigu aad ka tanaasushay inaanad hadal oo anigu aan hadlayo, dee saasaad igaga tanaasusay. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka tanaasulay dhulkii la odhan jiray dispute area Sool St inaysan Puntland hayn kana tanaasulay. Waxaan isku haysanay Puntland way dhammaatay. Waa ta koobaad. Waa ta labaade, waxaad tidhi ninkii Sool kugu xasuuqay ee Gooj Cadde kugu baabiyey maxaad ula heshiisay? Taariikhda inta la hayo 1000 sano in ka badan bay Daarood iyo Isaaq isdilayeen, ragna intuu isdilo wuu heshiiyaa. Ninkii halkaa iga horreeyey baa dhameeyey, wuxuu yidhi intay iyagu geysteen iyo intaan anigu geysan, intay iyagu geysteen baa badan. 200,000 ayay Somaliland dad ka badan bay ka qaxisay Laascaanood. Intaas oo qof ayay madfax ku dishay Laascaanood, bay burburisay, wax walba way samaysay. Dadka Isaaqa problemka halkaa ka soo gaadhay iyo Daaroodka problemka halkaa ka soo gaadhay, problemka ugu badan ama dhibaatada ugu badan Daarood bay gaadhay. Siciid Cabdilaahi Deni anagoo dadkiisii qaxinay oo Laascaanood ka qaxinay oo Ceere Gaaba ka qaxinay oo dhul Daarood uu leeyahay sheeganayna ayuu nooga tanaasulay. Haw, sababtaanu Puntland usiis haysanaa maxay tahay? Waa su-aasheeda koobaad.
Waa ka jawaabtaa, waa point, waa sax,
waa point, waa point baad iga jawaabtay, soo ma hadee?
Ha, taa pointigaas waa ka jawaabtay. Okay, pointiga waxay leedahay calanka Soomaaliya.
Ah, gabdhaha sina marka
Waar balukaadin iyo gabdha lahayn warde qofka maanta hadlaysaa balukaadi.
May May, ninku ha
Qofka waa maqaansan yahay goorma heshiis
Waar balukaadi degid maanta.
May.
Aniga qarracle waar balukaadi degid muxuu hadee ha barooran ukaadi.
Su-aashaa weydii horta bal.
Ninku hadalka ha dhamaystay, ii kaasha wax yar.
Horta ninka qofkan barooranaya naga qabo.
Sii daa.
Ninku hadalka ha dhamaystay, nin baa nala joogay, ninka Isaaqa baan doonanaa inay ka jawaabaan.
Dhalinyarahana waa saaran yihiin siyaasiyiin.
Dhalinyaro reer Sheekh waxaa loo baahan yahay.
Haddaad uusanaysaan.
Wareedhe dee meesha wareedhe hogaamiye miin oynaadiyey.
Libaaxlaas qoray nin muud gala, hartiga baaba'ay, muud gala, Deni baad iska celin weydeen gatay markaas anaga masa ikaas.
Daacish hor dhulkaaga Daacish baad keentay, hor Daacish ka hadal. Maxaa kaa galay Sanaag iyo Sool?
War inaad de ama de inaad
Inaad ii kaay wallahi billahi libaaxlaas qoray nin dhintay baa adigu hadal ban Warsangeli baa tahay, ma noolida muud gala. Dhulbahanti baa weli noole.
Ma jirta Daacish baa dhulkaaga xukuntay, Daacish baa
Hadal
Maxaa kaa galay?
Ceergaa waa hore lagu kala tegay.
Yaa Itoro halkaa kusoo gabagabeynaa.
War waxay soo gabagabeynaa muudka madaga warta meesha qofka
Ninka Isaaq baa dhulka qaatay, anuu ma qaadan dhul, anuu dhulba ma qaadan, maxaad
Adigu dhulka Daacish qaatay.
Wareedhe hogaansha deniyo.